War dumarka Soomaaliyeed oo isqaawiyey ow, oo sharaftii diinta iyo sharaftii ehelkoodaba gatay ow, warkaalayoo ila dhegaysta abwaanadan Soomaaliyeed dardaarankeeda oo wax uu soo dhaafaba aan la arag, ehel iyo qaraaba intaba macnaha ay leeyihiin ee miisaankoodana ku hadlayda. Kaalayoo ila dhegaysta.
Horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriya qalabka soo muujo, Qur-aankiyo intuu Nabigu yidhi quursan kari maayo, caleyhi afdal salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Alliya qaata mara fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qoolku xidhi maayo. Qumanihii ii dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniya quruxduu lahaa xoori qaban mayso. Ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo. Qalbigayga wiilkan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga inta qiimo ila doonaysiyo qurux inaan yeesho. Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qaac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile. Allahayow ha ii qorin inaan qaafil ka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinayo, iisoo qorfaaliya ammaan lagu khasaarayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane. Inta aan Ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jidhkii.